Waxaan runtii ku faraxsannahay halkan aynu joogno. Waxaa maanta aynu dhagax dhignay aagga warshadaha oo loogu talagalay dadka warshadaha doonaya inay ka samaystaan gobolka Togdheer, hadday muwaadiniin yihiin iyo hadday ajanabi yihiinba. Waa soo dhoweyneynaa qof kasta. Marka waan uga mahadnaqaynaa meeyarka iyo barasaabka iyo maamulka gobolka iyo shacbiga reer Burcaba inay dhul bilaasha bixiyeen si ay magaalada u camiranto, dalkuna maalgashi u helo. Waan uga mahadnaqaynaa ciddii dhulka bixisay ee muwaadiniinta ahayd iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyeyba waan uga mahadnaqaynaa. Markaa fariintan u sheegayo beesha caalamka iyo muwaadiniinta Somalilandba waxa weeye, Burco waxay idin siisay dhul aa warshadaysaan. Marka maalgashigiinii diyaar baa halkan ugu yahay. Arrimahaasi waxay kor u qaadi doonaan magaalada in la dego oo lagu nagaado, in shaqo la helo, in dhaqaaluhu kordho. Marka Burco iyaduna ha dadaasho, annaguna waa la dadaalaynaa.